Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar oo ka tirsan golaha deegaanka Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Injineer Xasan Maxamed Guuleed, ayaa waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismayaal waxbarasho laga hirgelinayo degmada Laas Iidle, Ceel Baxay, Raaribuul iyo Baylah Mare. Goobahan waxbarasho wax weyn ka tari doona baahida waxbarasho ee ka jirta deegaanadaasi ayaa waxay ka mid ahaayeen baahiyaadka ay soo gudbiyeen bulshada degan deegaanadaasi ee lagu daray qorshaha mashaariicda dowladda hoose sanadkan. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa xildhibaanka ku ammaanay sida uu uga soo shaqeeyey in laga soo jawaabo baahiyaadka deegaanka.
Xildhibaanka oo dhagax dhigaya iskuulka, laba galaas oo iskuulka uu leeyahay ayaan soo dhaweynaynaa.
Oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Maxamuud. Waxaanuna joognaa tuulada Baylah Male. Markaa waxay noo wadaan dhiskana noo wadaan ee iskuulka, waanu idinka guddoominaynaa, waanu idinka guddoominaynaa.
Ka Maxamed Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed laba qoloo lagu soo kordhinaya, wixii loo helo macalofiska iyo wax alla wixii loo helo waa waxtar. Aad iyo itaal baan ugu nayaayiraynaa degmada iyo qaryadda iyo jiidda iyo dalka iyo bogcadda intaba waa wax ka qabanaya. Waanu ku mahadinaynaa madaxda Saaxil ee aanu ka tirsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, iyo maayirka degmada Laasciidle, Aadan Cumar, ayaa bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan goobahan waxbarasho, waxayna si weyn ugu bogaadiyeen xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Berbera ee laga soo doortay deegaanadaasi.
Anigoo ku hadlaya shirkadda dhismaha qandaraaskan heshay, Dhowra Construction Company, ballanqaadkaygu waxa weeye galaaska halka aan ka dhisayo inaan si fiican oo hagar la'aan ugu dhiso, degmaduna aan la shaqeeyo haddii Ilaahay ku idmahayo, wixii shaqaale ah ee iyagu ay garanayaan in shaqadooda aan ku siino. Marka aad iyo aad baan ballanqaadkaasuman anigu aan ballan qaadaya inaan dhismaha ugu wanaagsan insha Allah u qabanno.
Ceel Baxay waxaanu u nimi waxa weeyaan dhagax dhigga iskuulka hoose dhexe, laba fasal oo lagu kordhinayay, labadaa fasal oo ah baahi ka timi dadweynaha, taas oo uu soo gudbiyey xildhibaanka deegaanku, Sheekh Albeledka. Sidoo kale baahidaasi oo wasaaradda beryahaba dul taallay, cabasho dadweynuhu ay ka muujinayeen waxbarashada oo ah in iskuulkii uu ku filaan waayey, isagoo hore u ahaa shan fasal una baahan saddex fasal oo kale in lagu kordhiyo. Maanta waxaanu halkan ku sidnaa inaannu ku kordhinno laba fasal oo ka mid ah saddexduu u baahnaa. Labadaa fasal waxay ka yimaadeen baahidii dadweynaha ay qorteen markii ay marayeen xildhibaanada golaha deegaanku, sidoo kale maamulka gobolka oo ugu horeeyo badhasaabku, oo ay ku xigeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu, maayarka degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka oo dhammaystiran. Baahidaas ka timi dadweynaha ee ahayd shayada ugu mudan ee ay codsanayaan sanadkaa lagu jiray ee 2022-ka, waxaa ugu horreysay ee ay codsadeen wuxuu ahaa dugsigan in loo kordhiyo. Ilaahay mahadii weeye, waa laga soo jawaabay baahidoodii, si fiican baa looga soo jawaabay, iyadoo uu dabagalay in badan xildhibaanku, oo markii uu dabagalayna si fudud looga soo jawaabay deegaankanaynu maanta joognay Ceel Baxay iyo deegaano kale oo aanu mari doono. Labadan fasal ee la dhisayaa waxay u baahan yihiin in la camiro.
Reer Baylahmalow, sidaa ninka u sheegay guddoomiyuhu, waa fiicannahay, waa wanaagsannahay aad iyo aad. Waa inaynu ka sii kordhino. Haddii aan ardayi jirin, waxbarasho jirin, maqsin iskuul waliba buuxsamin, waxba ma jiriyaan, waxba ma jiriyaan. Ammaantana idin ammaanayo iyo nacam mustaqbalkeenna waxba ma jiriyaan. Xildhibaanka isagana aad baan ugu mahad celinaynaa, Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley sidaa guddoomiyaha waxbarashada u sheegay, isna la xisaabtanka nin waliba, ninkii waliba halkii laga doortay wada uu keliya waa ogta uu keliya. Ilaahay kuma dhibin. Maanta Hargeysaan tagnay oo dhowr xafiis baan tagnay oo Ilaahay waa noo fududeeyey. Mid walba albaab walo isago waa noo sii furayba. Aad muddo in yaa isagana xaggaa nasiibkiisa isagaa leh, isagaa leh 100% isagana waa mahad celinayna.
Ugu dambayntiina xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dhammaystirka baahiyaadka ka jira deegaanada laga soo doortay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu kafaalo qaatay Bilo Faarax Anyaale oo xaalad caafimaad soo waajahday, islamarkaana muddo 12 sana ahaa macallin aan mushahar qaadan.
Degmada Laasciidle iyo degaamada ay xukunto waxaanu ka soo bilownay Ceel Baxay oo laba qol oo iskuula la soo dhagax dhigay, iskuulkeedii aanu soo kormeeray, caafimaadkeedii oo xanaanada iminka dhowaan ay dowladda hoose iyana furayso. Iskuulkaa waxaa fulinaysa dowladda hoose, waa qorshihii golihii deegaanka aad doorateen ay dejiyeen weeye, iyo siyaasaddii wasaaradda waxbarashada ayaa lagu dhigay. Waxaana dhisaysa shirkadda Dhoore Construction oo uu inagala socdo Baashe oo mulkiilaheedii ah.
Waan aad iyo aad ugu kalsoonnahay. Waxaa kalaanu soo eegnay xanaanadii oo solartii lagu dhammaystiray, insha Allah dhowaanna loo furi doono oo dawooyinkii loo keeni doono ayaanu Ceel Baxay soo marray. Waxaanu soo kormeeray iskuulkii Laasciidle oo si fiican loo dhiganayo. Waxaa kaloo aan hawshooda u soconnay oo ilaa Hargeysa u soconnay, sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu, hawla deegaankani leeyahay oo ay ugu horeyso biyihii Laasciidle ay u dhaqaaqi lahaayeen, biyihii Laasciidle loo keeni lahaa, biyo macaan oo aan wasaaradda biyaha kala kulannay. Qorshihii golaha deegaanku ugu talagalayna uu diyaar yahay. Waxaa kaloo dambeeya deyrkii iskuulka hoose dhexe ee degmada Laasciidle. Waxaanu soo kormeeray Xididaaley oo iyadana iskuulkeedii shaqaynayo. Waxaanu soo kormeeray oo soo dhagax dhignay iyadana laba qoloo loo dhisi doono meesha la yidhahdo Raaribul oo iskuulkeedii ilaa standard uu isna si fiican u socdo. Waxaynu socdaalkaygaanu kusoo gabagabaynaynaa xadka ugu bareeyeeya gobolka Saaxil, deegaanka Baylahmale oo aan goobjoog iminka aan ka nahay. Baylahmale waxaynu qorshe u haynay oo codsigiinii maalintii maayarka iyo barasaabka iyo golihii deegaanka oo isku duuban oo halkan marayey kordhinta iskuulkan iyobay ahayd in laydinka xidho daadka. Labadaasiba Ilaahay mahadii way suuro galeen, miisaaniyaddan inoogu qolkaas iyaba inoogu jiro daadkii oo la xidhayo. Waxaynu isku ognahay waxa weeye gacmahaynu isqabsanno. Waxa buddigu ah inaynu caafimaad helno, waxa buddigu ah inaynu rug bulis helno, waxa buddigu ah inaynu xanaanada xoolaha aynu helno. Dhammaantood intaasoo dhan waxaa buddigu ah ay u imanayaan ku imanayaan in halkaan arday laga helo.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.